Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV, mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Kusoo dhawaada. Waa 4ta bisha Maarso sanadka 2023. Daawadayaasha qiimaha naga mudan oo barnaamijkeenan qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo ku guuldareysatay in ay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka dhaadhiciso in dagaalka uu joojiyo, ciidankiisana kala soo baxo gobolka Sool. Waxaa dhex maray madaxweyne Biixi iyo dowladda Itoobiya ayaan idiin haynaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idin kusoo gudbin doonaa barnaamijkeenna xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo isna si kulul u dhaliilay madaxweyne Muuse Biixi, geesta kalena sheegay inay garab taagan yihiin ciidanka Somaliland ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee magaalada ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaaye iyo shuruudaha madaxweyne Biixi uu hordhigay dowladda Itoobiya. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir oo channelka subscribe inoo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Dowladda Itoobiya ayaa waday dadaal badan oo ay ku dooneyso inay ku joojiso dagaalka culus ee ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyada oo wafdi ka socda dowladda Itoobiya ay gaareen magaalada Hargeysa, ee kuwaas oo kulamo kala duwan la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena u gudbiyey fariin ay ka wadeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, sidaan horeyba idinkugu sheegnay. Hase ahaatee dowladda Itoobiya hadda waxay u muuqataa mid ku fashilantay qorshaheedii ahaa in ay Somaliland ka dhaadhiciso in la joojiyo dagaalka, miiska wadahadalka la isugu yimaado, ciidanka Somalilandna laga soo saaro gobolka Sool. Madaxweyne Biixi ayaa la sheegay in marnaba uu kasoo horjeestay in ciidamada Somaliland laga soo saaro gobolka Sool, waxaana uu sheegay intaasi ay muujin doonto faragelin gudaha ah. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in waxa ka socda magaalada Laascaanood ay yihiin arrin quseysa Somaliland, islamarkaana loo baahan yahay Somaliland talada iyo go-aanka kama dambaysta ah hogaankeeda inuu ka qaato. Madaxweyne Biixi ayaa lagu waramayaa inuu u sheegay dowladda Itoobiya in isaga diyaar uu yahay mar walba in laga shaqeeyo nabadda iyo sidoo kale in la kala dhex galo ee dhinacyada ishaya, laakiinse ay muhiim tahay marka hore in la eego cidda dagaalamaysa, dagaalka socda waxa uu yahay, cidda weerarka leh, iyo sidoo kale in iyagu markii horeba ay keeneen qorshaha ku saabsan xabad joojinta oo xabaddii ay joojiyeen balse lasoo weeraray. Waxa uu sheegay dowladda Itoobiya inay soo dhaweynayaan oo haddii ay ka qayb qaadanayaan nabadda iyo xasiloonida magaalada Laascaanood ay diyaar u yihiin ka maamul ahaan, maadaama Somaliland sidoo kale iyo Itoobiya ay yihiin saaxiibo isku dhow. Laakiin waxa uu sheegay inaysan suuragal ahayn marnaba in ciidamada Somaliland laga soo saaro oo laga soo qaado magaalada Laascaanood hareeraheeda iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Sool. Waxa uu sheegay waa suuragal in si nabad loo helo ugu yaraan dhowr kilomitir meesha hadda ciidanka ay joogaan dib looga soo celiyo, sidoo kalena iyagoo dhankooda aanay wax rasaasa ku ridin dhanka magaalada Laascaanood, hase ahaatee aysan aqbalin in ciidanka laga soo wada saaro guud ahaan gobolka Sool. Dowladda Itoobiya waxa ay tilmaantay inay doonayaan iyagu inay ka shaqeeyaan nabadda Laascaanood, badbaadiyaan dadka shacabka ah ee waxyeelada kasoo gaaraysa dagaalka, ayna mar kale kusoo laaban doonaan madaxweyne Biixi si ay dhinaca kalena u arkaan. Waxay doonaysaa dowladda Itoobiya, maadaama hadda ay aragtay mowqifka Somaliland ay taagan tahay, gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi uu u sheegay in markana sidoo kale ay eegaan bal mowqifka dhanka SSC ama reer Laascaanood. Wafdiga waxay tagayaan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, sidoo kalena xarun u ah maamulka Puntland. Halkaasi waxaa loogu yeeri doonaa oo lagula kulmi doonaa qaar ka mid ah waxgaradka ama garaadada ee gobolada laysku dhaho Sool, Sanaag iyo Cayn. Intaasi kadib ay la fadhiisanayaan, waxaana laga wada hadli doonaa bal garaadadu iyagu laftooda waxa ay damacsan yihiin. Sida la wada ogyahay, garaadadu iyaguna hal go-aan ayay haystaan oo la filayaaba haddii xitaa hadda wadahadalka uu bilowdo ama xitaa dowladda Itoobiya mas-uuliyiinteeda ay la kulmaan inay arrintaas oo keliya u sheegaan. Horta garaadadu ma doonayaan in magaalada Laascaanood ay kasoo baxaan ciidamada hadda soo gaaray magaaladaasi iyo kuwa deegaanka intaba, oo magaaladan mar kale gacanta loo geliya Somaliland. Waxay doonayaan taas beddelkeeda wixii madaxweyne Biixi uu diiday ee ahayd in ciidamada Somaliland laga saaro guud ahaan gobolada laysku yidhaahdo SSC meeshii ay ka joogaan ciidamada Somaliland. Waa midda koowaad. Midda labaad, ee in la qiimeeyo khasaaraha ka dhashay dagaalka ee soo gaaray dadka rayidka ah, loo aqoonsado xasuuq, in lagula xisaabtamo Somaliland, sidoo kalena in Somaliland ay gebi ahaanba maankeeda ka saarto gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo ay u sheegi doonaan garaadada Itoobiya, dowladda Itoobiya.
In goboladaasi iyagu ay u sameysanayaan maamulkooda Khaatumo State. Haddaba marka labada ra'yi ay dowladda Ethiopia qaadato ayay wufuuddooda dib ula laaban doonaan oo waxa ay la tegi doonaan magaalada Addis Ababa, halkaas oo la filayo sidoo kale inay la kaashan doonaan qaar ka mid ah dalalka Midowda Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kaalinta ugu weyn yeelan doonta la tashiga. Waxaa la qiimeyn doonaa bal ugu yaraan horta sidii loo joojin lahaa dagaalka. Falanqayaasha dhanka ammaanka marka waxa ay leeyihiin, maadaama labada dhinac laba mowqif oo adag ay kala haystaan oo ay adag tahay in dhinac laga dhaadhiciyo inuu dhinaca kale ka tago, in suuragal ay tahay marka in la go'aamiyo xaalad deg deg ah oo ku saabsan in ciidamo loo diro magaalada Laascaanood, gaar ahaan lakala dhex dhigo furimaha ay ku dagaalamayaan ciidamadan. Tusaale, ciidamada la geyn doona marka waxay noqon karaan oo keliya ciidamada dowladda Ethiopia, sida qorshaha uu yahay, waa haddii arrimaha hadda socda lagu fashilmo ama lagu guuldareysto. Ciidamada Ethiopia marka la fiiriyo dhinaca Somaliland wax dhiba kuma qabaan oo dowladda Ethiopia saaxiib ayay yihiin. Dhanka kalena markii la fiiriyo reer SSC, intii ay la joogi lahaayeen ciidamada Somaliland waxay ka doorbidi doonaan in ciidamada Ethiopia la dhex dhigo, halkaasna bal wixii wada hadalle iyo isfaham ah laga raadiyo goobtaasi. Laakiin inta wada hadallada socdaa marka arrinta ugu weyn ee laga baqaya waxa ay tahay in Somaliland oo aad isku diyaarisay markan, aad u qalabaysay ciidamadeeda, furimaha hore kusoo daabushay, xeryaha ciidamadana kumanaan dhalinyaro ah ay buux dhaafiyeen oo ciidamo loo qorayo, inay soo qaado weerar xoogan oo dhowr jiha ah. Haddii weerarkaas u dhaco marka waxaa meesha ka bixi doona dhammaan qorshaha dowladda Ethiopia ay wado oo ay ku doonayso inay ku joojiso dagaalka magaalada Laascaanood ka socda. Laakiin haddii weerar aanay soo qaadin Somaliland ama kuwa deegaanka inta baxa iyaguna aanay weerar ku qaadin dhanka Somaliland, waa suuragal marka qorshaha hadda socda oo Midowda Afrika la dhex dhigi doono in laga guuleysto arrintan. Marka dowladda Ethiopia keligeed iskama wadatay dalalka Afrika, waxaa gadaal ka riixaya dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, dalalka Yurub iyo guud ahaanba dalalka la isku yiraahdo C6+, kuwaas oo danaynaya in dagaalka la joojiyo. Wixii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo dadkii ku la-adana waxay u arkaan inay tahay dad gardarro lagu dilay oo la xasuuqay, waxaana ay sheegeen in arrintan horta la iskula xisaabtami doono, balse intaan xisaab la gaarin horta la joojiyo dadka kale ee hadda ku dhimanaya Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Somaliland iyadu waxa ay sheegaysaa in wax magaalada Laascaanood ay kula dagaalamayso aysan ahayn shacabkii magaalada, balse ay yihiin dad soo duulay oo Puntland ay hogaaminayso iyo argagixiso kale, waa sida hadalka u dhigane. Waxay sheegeen in ciidamada Puntland, gaar ahaan kuwooda gaarka u tababaran, ay dagaalkan qayb ka yihiin oo ay la dagaalamayaan ciidamada Somaliland oo ay doonayaan inay dhulka Somaliland qabsadaan, taasina aysan aqbali doonin. Haddaba Somaliland go-aankeeda waa midkaas, ee reer SSC go-aankooda iyaguna waa midkan hore idinkugu soo sheegay. Xilli walba dagaalada socda ay xoogaysan karaan. Hadda furimaha dagaalka waxaa laga maqlayaa rasaas goosgoosa oo ay dhinacyada isku adeegsanayaan, mar walbana dagaal qaraar ayaa dhici kara. Geesta kalena haddii aynu eegno Cabdiraxmaan Ciro oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani oo mucaarad ah weliba Somaliland, ayaa isaga oo maanta la hadlay warbaahinta waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood. Waxa uu horta si kulul u dhaliilay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo waxa uu sheegay in Madaxweyne Biixi loo dhiibay markii la dooranayay dad midaysan iyo dhul nabad ah, balse hadda dadkii uu kala tegayo, colaad ay socoto, dadkiina la laynayo. Waxa uu sheegay inay ka xun yihiin waxa lagu hayo dadka reer Laascaanood, laakiin waxa uu Ciro tilmaamay in waxa ka socdaa gudaha magaalada Laascaanood ay yihiin dagaal sokeeye oo Somaliland gudaheeda ah, balse aanay jirin cid kale oo soo faragelin kartaa. Waxaana uu tilmaamay in dadka garabka siinaya oo uu kala jeedo Puntland iyo wixii horeyba Somaliland u sheegtay argagixisada in lala dagaalami doono, oo ka xisbi ahaan ay taageersan yihiin howlgalka ay wadaan ciidanka Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay. Laakiin Madaxweyne Biixi ayuu sheegay in uu ku fashilmay hogaaminta Somaliland, inay Somaliland nabad sii ahaato, dadkii uu kala geenayo. Sababahaasoo dhan waxa uu sheegay ka madax adeega Madaxweyne Biixi ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Haddaba daawade, aan u duceyno walaalaheen Soomaaliyeed. Labada dhinac waa Soomaali, kan dilaya iyo kan la dilayaba labadooduba in Ilaahay kala qaboojiyo oo wixii dhexdooda ah ay kusoo dhammaato nabad iyo isfaham. Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysa Markhaati TV qaybta wanaga intaas. Barnaamijkeena kan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.